Dadka qaar, maad aragtay, waa dad xanuunsanaya oo maaragtay u badan ina hooyo u badan. Ina hooyo waa qof iska xanuunsanaya wey. Oo ina hooyo waxa weeye mama boyga.
Afka qalaadnaan iskaga darnay sida Qolada.
Ha, mama boyga. Guriga markaad soo gasho, inta roog ee albaabka roogag la laalaabay, inta roog ee albaabka korkiisa saaran waxay ka turjumaysaa inta hablooda gashaantii reerka joogta. Waa diraca qarxiska lama taqaan. Diracaas hal habeen baa la xidhanaya.
Aad iyo
Lacagti waa qaali. Laga yaabo inuu cumuuman $300 inuu yahay, hal habeen baa la xidhanaya.
ama Afarba.
Ama $400. Ka hor hadday saaxiibadaa kusoo gasho, isku eegaya qolka kusoo gasho. Nin ku gabeeyey caddaankan wada loolana madow cisayn maayo. Eg ninkan inuu madowga magaranaysa ma cisaynayo, magaranaysa qof liito u arkaa. Inuu caddaan kala loolama yara far maarata qof caddaan is yara afdhaafaana ama ay yara wada loolamaana wuxuu arkaa sharaf, magaranaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo dadweynaha ka joogtaan, aad iyo aad baan idiin salaameynaa. Waa mar kale iyo borogaraam kale oo aad iyo aad u cajiiba oona dhex mari doona anigii Cabdisamed oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahaniinta ee ku nool magaalada Hargeysa. Asxaabta nagala socota dhammaanba baraha bulshada ee aan ugu soo gudbino barnaamijyada kala duwan, guud ahaantiiba waa mahadsantihiin. Halka ugu weyn ee aad nagala socotaana waa qeybta YouTube-ka. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Asxaabta nagu soo biiraysa, intii hore noola joogtana waxaan leenahay aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Cabdisamed, waan kusoo dhaweynayaa, waan ku faraxsanahay maanta inaynu halkan ku wada sheekeysan doono waxyaabo badan oo aqoon wadaarsiya iyo qeyb kaloo artiga ah aynu halkan aynagu dhex mari doonto.
Aad baad mahadsantay, Faadimo. Anigana way farxad. Markii koowaad maaha dee, markii hore halkan xataa boongan ka tumay. Dadku warkaa ma hayaan.
Aad iyo Aad iyo
Dadku warkaa ma hayaan. Anuu boongistaa baan imi. Markii koowaadii ma aha. Aad baan ugu farxsanahay runtii Faadumo Riyaad walaasha inaanu kulan wada sheekaysanayaan yeelano, weli baan ka sheekaysanayno majaal ama maad aragtay mawduuc anigu aan xoog u ixtiraamo oo aan aaminsanayn inuu yahay udub dhexaadka nolosha, oo ah artka ama si guud maad aragtay fanka. Fanka dadku waxay kusoo koobaan malaa fanka heesidda ama fanka muusikada ayay kusoo koobaan, laakiin si guud artka iyo oo dee soo gelayso sidaad imika u labisantay, sidaad Make-upkaad marsatay, waxaasoo dhan, shaahaad cabayso sida loo sameeyey, waxaasoo dhan waa art.
Aada iyo aad.
So ina mawduuca isagana aan wax ka yar nidhaahno iyo thaqaafada bulshadeena iyo maad aragtay mujtamaca suu u dhisan yahay, saameynaha ku dhacay burburkii kadib, say bulshadu u fikiraysaa, maxay ka hadlaysaa, maxay ka sheekaystaan. Mawaadiicda inaan ka sheekaysano anigana farxad bay tahay. Waa kusoo dhaweynaya.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan xiiseynayaa aniguna mawduuca markii hore aynu ka sheekeysanay ee ahaa inaynu maanta halkan ku falanqeyno artigu horta muxuu yahay iyo waxyaabo badan oo noocaas. Anigu aad baan sheekada u xiiseynayaayo. Markii hore waa kii sheeko macaan ina dhex martay labadeena. Marka taa ina dhex martay un baan rabnaa dadkana inaan la wadaagno daawadayaasheena. Marka horta marka ugu horeysa waxaan ku bilaabaya, Cabdisamed, waa maxay artigu?
Artigu, Faadumay, dadku waxay kusoo koobaan maad aragtay waxay kusoo koobaan heesidda ama muusigay kusoo koobaan, fanka si guud. Laakiin fanku waa wax maad aragtay waa namuudaj intaa maad aragtay ka ama daahira intaa ka ballaaran. Fanku waxa weeye, haddaan si kooban u qeexo, waa isu tag ama si guud waa falsamida wax kasta oo qof si wanaagsan u sameeyo ama si falsami ah u sameeyo ayaa la yidhahdaa fan. Haddaan si kale u qeexno, waa qof shaqadiisii qabtay, dabadeedna uu qabtay sidii ugu wanaagsanayd ayaa maxsuulka ka dhasha la dhahaa fan, qofkaasna la dhahaa fanaan. Haddii uu qof barto maad aragtay sida maad aragtay fashionka ama libiska uu barto, kadibna uu sameeyo maad aragtay labisyo cusub uu soo saaro ama maaragtay si dhar wax cusub isu geegeeyo hore u jiray, waa fanaan qofkaas. Waxa uu sameeyeyna waa fan. Tusaale ahaan, waxaa jira film la dhaho Cruella, inaan daawatay ma garanayo. Cruella gabadha markaa characterka koowaad ka ah waxay ka argoosanaysaa gabadh hooyadii dishay. Waxay kaga argoosanaysaa marka xirfadeeda, artkeeda kaga argoosanaysaa. Labadu markaa waa modelkay sameeyaan, labadoodba waa artist. Marka waxay art ka sameynaysaa inantaasi qashin bay maad aragtay ay labis ka dhigaysaa, qashinka maaragtay bahashan qashinka lagu guro, booyada qashinka maaragtay ay art ka sameynaysaa oo maad aragtay ay kaga soo qaybgelaysaa bandhig caalami ay kaga soo qaybgelaysaa artka lagu soo bandhigaya. Marka waxaas horta fan la dhahaa, fanaanna qofkaasaa la dhahaa oo wuu ka ballaaran yahay maad aragtay heesiduu ka ballaaran yahay, miisiguu ka badan yahay, waa wax intaa ka badan ma garanaysa oo jira.
Waxaa ka mid a adiibka, ka mid a sheeko inaad qortaa, ka mid a wax kasta oo qurux badan sidaad u xiiranaysaa ka mid a.
Laakiin dadku waxay u yaqaanaan uun qaybta sugaanta.
Ha, ama gabayga ama heesta ama muusikada, intaasay artka kusoo kooban. By the way, maaragtay, noloshoo dhan artku kama maqnaado oo dee iyadaaba fanade. Qul siiruu fi lardi wanduruu kayfa bada'a alkhalq. Dhulka socdoo bal eega siduu, maad aragtay, abuurkuu bilowmay buu Ilaahayna leeyahay. Qul siiruu fi lardi mar badan bay Qur-aanku ku maqashay. Sababta Ilahay noo faraya markaan dhulka soconno ama aan socdaalno waxa weeyaan inuu Ilaahayna barayo, maad aragtay, artka kawniga, maad aragtay, aayaddan kawniga ama fanka kawniga inuu ina barayo ee xeesha dheer leh, kaasoo inuu caddaynayo in, maad aragtay, uu ka dambeeyo Ilaah awood badan oo Ilaah, maad aragtay, awood badan oo, maad aragtay, weynin badan oo icjaaz fara badan leh oo aan makhluuqiisa la mid ahayn inuu ka dambeeyo waxaan abuuray de si waxaan u diyaarsan yihiin iyo sida, maad aragtay, iyo waxaan yihiin. Marka artka horta waa wax saa u macnaha ballaaran leh. Haddaan kusoo koobo erey bixin kooban, waxaan kusoo koobi karaa beydkii Hadraawi ee af ku siran: waa Ilaah ku garashada nafta lagaga baxo fanku. Saasaan anigu aan kusoo koobi lahaa, waa Ilaah ku garashada nafta lagaga
Aad iyo aad. Waayahay, su-aal kaloo iyaduna xiisa badan oo odhanaysa: sidee buu sugaanteena artigu u saameeyaa?
Bulsho kasta oo meel ku dhaqan waxay leedahay, Faadimo, fan bay leedahay ama art bay leedahay. Way tijaabooyin nololeed bay maraysaa, deegaan bay ku nooshahay, deegaankaas cimiladiisa, culturekiisa ama dhaqankiisa, tafkiirka iyo mujtamacu soo u fakerayo, waxaasoo dhan waxay soo saarayaan waxyaabo. Tusaale ahaan, inanka beeralaydii waxba ugama baahna dee inuu samaysto hadhubgaaldi ama gorof. Inanka geelaydina waxba ugama baahna inuu samaysto yaamba dee. Marka deegaanka wuxuu kuu sameynaya waxyaabo fana buu kuu sameynaya ama artkaaga wax jaangoynaya deegaankaaga, thaqaafadaada, culturekaaga, maad aragtay, mujtamacaaga suu nool yahay, cimiladaada, deegaanka ku nooshahay. Dad noocaa u dhaqan baa waxa u yimid nin kibirsan oo la yidhaha gumaysi. Gumaysigu markaa wuxuu saameeyey artkeeni. Artka haddaan mithaalkaa siiyo, dhinacaad ka fahmi kartaan kaa siiyo, waxaa ka mid ah tusaale ahaan sama aesthetic philosophyga bulshada ama sidii bulshada quruxda u aragto ee gabyaagu usoo bandhigo ama gabdhaha loogu ammaano, quruxda loogu ammaano, iyo sida gabadha laftirkeeda quruxda u aragtay isu qurxiso. Gumaysigu inuu saameeyey iyo si u saameeyey, u burburiyey mujtamaceena fankoodii iyo quruxdooda, waxaad ku garanaysaa dee in midabka cad imanka quruxda aad u aragto, de in midabka cadi uu yahay midabkaan quruxda ku qeexna, maad aragta, inaad tidhaahdo ninkii caddaa suu eekaa, ma garanaysaa, waa quruxa. Laakiin midabkaaga, maad aragtay, maariinka aad ka carartaa, tidhaahdo maaha qurux. Sankiisii oo kale, indhihiisii oo kale, maad aragtay, iyadoo qofkan cadi exactly haddaad si caadi u eegto, ma garanaysaa, adoo bilaa gumaysigaad soconaysa, ma baras baa haya, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Ama ma albina qofku. Haddana, maad aragtay, quruxdii waxaan ku qeexnay, maad aragtay, phenomenonkiisi baan ku qeexnay.
Laakiin imika waxaa la jeceliyay, haddaan si kale u dhigno, dee generationka xilligan cadaanka aad baa loo xiiseeyaa.
Ha.
Ragguna waa ka hoobigay.
Akiid, ilan bulshaday ka mid yihiin raggu. Ragga bulshadii gumaysi la gumaystay ka mid yihiin iyo dumarkuba de. Marka bulshadii la gumaystay waxay quruxda u arkaysaa sidii gumaysto u ekaa ay quruxda u arkaysaa, ay isku cabiraysaa, is leedahay sidana ayaa quruxa.
Gumaysta haddaynu dhadhacno.
Gumaysigu waa ninka caddaa dhulkan yimi.
Waay.
Ninkaasi markaa keliya muu qabsan bulshadii oo muu burburinay, sidoo kale wuxuu qabsaday noloshii dhammayda bulshada, wuxuu qabsaday, maad aragtay, dhaqankii bulshada, wuxuu qabsaday dowladnimadii bulshada, wuxuu qabsaday culturekii bulshada, si bulshadii u fakeraysay. Waa kii lahaa dee nin ku gabeeyey caddaankan wada loolana madow cisayn maayo. Eg, ninkani inuu madowga, magaranaysa, ma cisaynayo, magaranaysa, qof liito u arkaa. Inuu caddaan kala loolama yara far, maaragtay, qof caddaan is yara afdhaafaana ama ay yara wada loolamaana wuxuu arkaa sharaf, magaranaysa. Deedna still waata beydkaa lagu faanaatay.
Aad.
Caddaankan wada loolana madow cisayn mayno. Ogow, qofka gabiga tiriyna waa qof madow wey oo Afrikaana. Marka gumaysigu waa ninkaa inooga yimi dhulka qalaad ee kibirka inoo soo doontay, dhulkeena yimi. Qofkaasi markaa dhinac kasta uu naga saameeyey. Dhinaca markaa ka hadlayna inagu waxa weeyaan fanka iyo artkeena suu saameeyey, aesthetic philosophygeennii buu saameeyey. Oo aniga kuu sheegay ku guuri inantu say u labisanaysay ayuu saameeyey. Mathalan, inanta Soomaaliyeed ee fanaanadii maxaa uga baahantay inay u labisato sida inanta cadays qaawiso?
Oo ay ugu labisan weyday baad leedahay.
Si caadiyeed.
Hiddihii dhaqankii.
Haa, dee waa qof Soomaaliyeed oo dee diin bay haysataa, culture bay leedahay, maxay sideeda ugu labisan weyday?
Dee armaa bay noqotaaba inay dadku yidhaahdaan maxaad saa ugu labisan weyday, oo labiskeedii dee la yaraacayo intaas armay ka yara baqasaaba.
Iyada iyo kuway ka baqaysaaba labadooduba waa dad gumaysan oo magaranaysa soo ekaysiinaya qofkii caddaan, magaranaysa.
Waay.
Inanta Soomaaliyeed ee la gumaystay markaa, maaragtay, colonizedka, Waxay iska dhigaysaa qofkii caddaa ama naagtii caddayd, halka wiilka, maad aragtay, Afrikaanka ah ee gumaysiga ku dhacayna ee nafsadda gumaysiga ku
Dee bedelkeedaba inantu keliya isuma ekaysisee. Ma odhan karnaa xataa inamadu inay imika silsilada xidhaan oo
Ha, dee isla xaggan Ha, ama uu fakeraya sidii qofkii caddaada, uu sidii qofkii caddaa u fakeraya. Ma aha mujtamac caadiga oo keliya, xataa aqoonyahankii. Aqoonyahanku ma awoodo inuu ku, maad aragtay, ku fekero ereyo Soomaaliya. Ingiriisi buu ku fekeraya aqoonyahankeena, maad aragtay.
Aada iyo aad.
Oo waxaa jira oday la yidhahdo ayaan dhaweyd dhintay oo la yidhahdo Ngugi wa Thiong'o, haddaanan magaciisa khaldayn, oo Kenyana. De wax badan buu ka qoray, maad aragtay, article baa jiray mar la odhanayay "Decolonized of language" ama gumaysitirka afka, in maad aragtay aqoon-yahanadeedu af Ingiriis wax ku qoraan maaha doorasho iyagu doorteen ee waa si ninka cad, maad aragtay.
Laakiin waxaa la dhahdaa dee Ingiriistu waa luuqadda koowaad ee laysku fahmo.
Laakiin Waa markaad u qoraysaa dadweynaha, laakiin markaad aniga iga qoraysaa ma yihi adduweynihi, anuu af Soomaali aan kugu fahmaya.
Halkaas meelay naga saameyn karin.
Marka Professor hebel waxba ugama baahna markuu Faaduma Burco joogto u qorayo buug inuu Ingiriisi ugu qoro, waxba uma baahna. Sidoo kale waxaa kaa dhex galaya, aqoonyahanka Soomaaligu markuu af Soomaali wax ku qorayo marar badan been buu sheegaa, been buu iska sheegi karaa, waa caadi, laakiin markuu Ingiriisi wax ku qorayo wuu istilaaliyaa, sababta walaalka weyn wuu ku arkaya, qofkii cadaabi iska dhaadhicinaya, ma garanaysa? Anyway, marka gumaysigu fankeeni wuu burburiyey, oo waxa ku cadaynaysa dee meelaha ugu yaryartay aqal maatadun in fankii heesida oo ah kay fanka dadku u fahmayaan oo kale, idinta heesaya ama inanka heesaya uu isu ekaysiinayo qofka cad, maad aragtay, ama tembooyinka rhythmka la shidaya mararka qaar ay noqdaan rhythmkii qofka cad.
Marka waxay ahayd inay culturekeena lagu ekaado, keena aan soo bandhigno.
Hayo, dee raagay iyo characteristaad iyo tembooyinkii dee qofka Afrikaanka aad ku heestay ahayd oo dee music lagu dhiso oo qofka heesayaana uu u labisto oo u heeso sida qof Afrikaan.
Waay, waxaa kaloo jira iminka dadka aqoon-yahanada ah marka ay ka hadlayaan meel public oo kale waxay si aqoontiisa.
Actually, Dee waa taasoo kale, ma garanaysaa? Taa iyada labaynu kala qaadaynaa. Waxa dhacda, maad aragtay, ama afku si guud, maad aragtay, mar Faadima waxa weeye afkad, maad aragtay, mawduuca ku akhriday. Tusaale ahaan imika iclaamka oo kale aad baratay ama saxaafadda, saxaafaddii wixii ugu badnaad ku akhriday waxa weeye af Carabi. Kula yaabaa markaa, maaragtay, ereyadii ugu muhiimsanaa saxaafadda markaa af Carabi ku tiraahdo, maadaama aanu erey bixin af Soomaaliga lahayn, ama maad aragtay inaad, maad aragtay, af Ingiriisi ku akhriday, deedna erey bixinadii saxaafadda ugu muhiimsanaa aad af Ingiriisi u adeegsato, kula yaabi maayo, waayo waa afkaagii baan u lahayn erey bixino, ma garanaysaa? Dee lama aqoomin afkeeni weli dee, oo dowladdu dee dadaalkaa may bixin. Laakiin ka war markaad xidhiidhiyayaashii adoo imaka waarwaaya odhan karaya, dee waxba ugama baahnin inaad tirahdo in fact waxaan waxba ugama baahnin, ma garanaysaa? Marka marar badan, maad aragtay, waxay u muuqataa inay laba shay in, maad aragtay, ay waxaan u arkaan, maad aragtay, inuu wax cajiiba yahay, maad aragtay, oo ah maad aragtay, af cajiiba oo, maad aragtay, aqoon ku suntan, iyo laba inay inaga rabaan inay nagu harowsadaan aqoonyahanadu, maaragtay, inaga ay rabaan inay yara harowsadaan. So anyway, gumaystuu fankeenii wuu burburiyey, si guudna wuyna saameeyey.
Halkaasaan ku yara noqonayaayo, waxa weeyaan qofku aqoon-yahanka haddaanu laba midho Ingiriisiya ama saddex midh aanu ku yara dhex darin, waxaa la yara moodaa inaanu
Yara badooyaan haddaad af Haddaad af Carabi xoogay af Carabi adeegsanay inaad wadaad sax ahayn amaana diinta garanay.
ama waxaan aanu bartay aan waxba ka jirin. Dadku aad ku fahminayeen arrinta xad ka leedahay.
Dee waa run, waa mujtamac la gumaystay sooma. Luuqaduna waxay ka mid tahay ama afkuna wuxuu ka mid yahay meelaha gumaysigu ku dhaco, ma ogta? Marka gumaysiguna waxa ugu weyn xoogga saaraa waxa weeye afka, sababtoo ah hadduu afkaaga kugu daayo waad isfahmaysaan. Tusaale ahaan, Faaduma Riyaad iyo jiil kaloo jooga Burcaan ama Hargeysan doonaya inuu gumaystaan madaxa ka qabsadaan oo ciidan wata, waa in afkooda horta ka xidhaa, af suuqoodii iyo afkay ku wada hadli jireen. Haddii kale waa ii tashanayaan, waxaanay ku wada hadlayaan waa ii tashanayaan. Marka waa inay ku hadlaan afaan fahmayo, koodii waa inaan ka dilaa. Waa tii markaa in Cabdilla Xasan markaa qoladii uu tegay ee mayga ahayd oo ku lahaa mooye runya beentay tahay, af gaala maa idinku imaada ama af Muslim. Waa runtii dee gumaystisaas uu fakeraa, wuxuu doonaya inuu afku garanayo kugu imaado. Marka Ingiriiskiina wuxuu nagu yiri ama af Kristan aan idinku imaada ama af Ingiriis. Isna saasay nagu yiri, maogta? So marka Inuu madaxa naga qabsado inoogu yimi, inuu sukan cabiro inoogu yimi, inuu waa qof xanuunsanayo haayo, maaragtay, doonayo inuu maaragtay inuu nafsadiisa isku maaragtay ku cabiro dad kale dhibaatadoodu haayo.
Muxuu inoogu yimi marka? Waxaa jirta dad jecel yani inay u caddeeyaan waxay jecel yihiin qofka, taasoo kale gumays ma la odhan karaa?
Taasi waa laga yaabaa inay arrimo nafsadeed qusayso oo, maad aragtay, individual oo qusayso, maaragtay, individual psychology inay qusayso. Waana laga yaabaa inay soo ekaadaan, maaragtay, psychologiyadda bulsho ee gumaysigu ka tegay, psychologiyadda shakhsigeed sheegayso, maaragtay, qof gaara haysata inay soo ekaadaan.
Waa laga yaaba inay isu eeg yihiin, laakiin iyaduna si gaara ayuu jirtaa taas.
Ha, waxaa jirta imka social media waxaa socotay maalmihii ugu dambeeyey in yacni inanku hooyadii barbar dhigo gabadhiisa oo kale. Taasoo kale waxa weeyaan uu u caddeeyo jacaylka u qabo hooyadii dadka, uu dhahdo anigii gabadhaydu hooyaday waa kaa, wax arrimo noocaas oo kale. Taasoo kale bal maxaa laga odhan karaa?
Faaduma, horta marka fankii burburay iyo thaqaafadii bulshada burburtay, waxaa dhacday inay cid kastaa bulshadii la hadasho, inay cid kastaa, maad aragtay, kobaca, maad aragtay, tiknolojiyadda iyo fan la'aanta. Haddii kobaca tiknolojiyadda iyo kobaca fankooda socon lahaayeen, bulshadii waxay u tegi lahaa wax qurux badan, ma garanaysaayo, oo qof kasta wax soo bandhigi lahaa mawhibooyinkiisa, wax soo bandhigi lahaa, maad aragtay, thaqaafadiisa, wax soo bandhigi lahaa, maad aragtay, fankiisa. Laakiin fanka markuu meesha ka baxay, qof kasta wuxuu u baahan yahay inuu miidiyihii galo oo uu iscabiro, ma garanaysaa, maadaama yahay qof nafsad ahaan burbursan. Qofka Soomaaliga, qofkii nafsad ahaan burbursanaa Soomaaliga, si isu cabiro markaa waa in mawduuc kasta ka hadlaa, waa in mawduuc kasta galaa, maaragtay, kana waan ka hadlaya. Marka ama mararka qaar waxaan mawduuc ba ahayn, maad aragtay, oo mawduuc ka dhiga. Tusaale ahaan, imika haddaa adiga kugu soo celiyo, maxaa iska geli kara qof, maad aragtay, xaaskan qabo iyo hooyaday? Weligaa, maad aragtay, qofkii Soomaaliga ahaa caadiga ahaa ka sheekeynaya oo le oo xudu oo, maad aragtay, ay big deal tahay ama issue weyn oo, maad aragtay, bulsho ay tahay, weligaa maad maqashay? Hooyadaana hooyadaa bay ahayd dee, xaaska walaalkaana xaaska walaalkaa bay ahayd. Saad kusoo barbaartay dee, sodo hooyadaas ayeeydaa waxay ahayd hooyadaas sodohodeed, hooyadaana hooyadaa bay ahayd. Dadku way kala edebsanaayeen oo maaragtay qof kasta kaalintiisa, maad aragtay, uu bulshada ku leeyahay buu lahaa. Dadka mawduucan ka hadlaya markaa, maad aragtay, waa dad horta kow qayb ka mid waa dad iscabiraya oo raba, maaragtay, inay ismuujiyaan inay jiraan. Laba, dadka qaar, maad aragtay, waa dad xanuunsanaya oo maaragtay u badan ina hooyo u badan. Ina hooyo waa qof iska xanuunsanaya wey. Oo ina hooyo waxa weeye mama boyga.
Afka qalaadnaan iskaga darnay sida Qolada.
Ha, mama boyga. Ina hooyu qolyahayga reehawdkii markuu maqaaxida noogu yimaado xataa garta ma galo, xataa garta ma galo.
Waay.
Maad aragtay,
Sidee?
Mama boyga waxa weeye qof, maad aragtay, laba dadka isku khaldaan inuu qofku, maad aragtay, hooyadii la tashado iyo wax isku khaldaan inuu qofka hooyadii hoosta kaga jiro oo, maad aragtay, wax alle wixii adduunka ka dhacay, maad xataa wixii aan qusayn de iyada u sheego, iyada kala tashado, iyada, maad aragtay, hooyadiina waa ku daal, isagiina, ma garanaysaa, waa u ma garanaysaa, waxay ka xidhaysaa fikirkii, ma garanaysaa. Odayga aqoonyahanka la odhan jiray Sigmund Freud ayaa wuxuu lahaa, maad aragtay, nadariyad, maad aragtay, caan oo psychology buu lahaa. Wuxuu aaminsanaa ama ay tahayba aaminsanaayadna odhanaya in qofka insaanka ka abuuran yahay barbaarintiisa ama caruurnimadiisii iyo suu soo barbaaray ayuu Sigmund Freud sharaxaya. Mathalan, ilmuhu markuu, maad aragtay, dhabta hooyada ku jiifo ama halkaa jiifo uu ooyo, haddii naaska kula oroda, maaragtay, ilmaha yar la siiyo, maaragtay, treatment ama, maad aragtay, caawin fara badan iyo, maaragtay, hooyadii yuun saas uun ula oroda, haddii uu dhaqaaqaba, maaragtay, saa loo taabta, saasuu saxarooday laga maydho, ilmahaasi hadhow, maad aragtay, dad la dhaqan ma yeelanayo. Wuxuu noqonayaa qofka, maad aragtay, wax kasta, maad aragtay, ka dhigaya, maad aragtay, dooda camiiqa ka dhigaya, ee xaaskiisa haddii lasoo hadal qaado hooyadayna laa guraya, ee haddii inan isdhoolahaas hooyaday baa igu tiri odhanaya ama hooyaday baan ku baraya. Marka barbaarintoodii weeye, waa dad xanuunsanaya weeye, maaragtay, childhood trauma la nool.
Aad iyo aad.
Marka iyaga
Garta doonaya inaan ku yara noqdo oo yacni maxaa tiri waxba lama weydiiyo yacni dadka noocaasa maadaama xanuun la noolyihiin. Sidee marka maqaaxiyaa la fadhiyo ama la wada sheekeysanayo dhalinyaradu, sidee bal xagga gartaan ku yara noqonay?
Dee laba nin istilaya dad doonta oranaysa u garqaad, hooyadu garaacay ku odhanaya, hebel bay waxaa isku qabsadeen, maxaa xala?
Waay. Waay, marka bulshadeenna inay hagaan dadkaas oo kale.
Sinaba dee macquulu maaha made, inkastoo dhici karta dee inay galaan oo dee wax iska random tayd, laakiin dee sinaba dee maangalo maaha dee, waayo way nahodayaan dee.
Aad iyo aad. Laakiin maskaxda caafimaad qabtaa inaanu qofku aanu hooyadii qof kale la barbar dhigin.
Haade hooyo aslan maya, wadcu shayin calaa maxallihi yusamma xikma. Shay kasta walaa boos buu leeyahay. Galkan wax loo sameeyo moolka gashato, kana wax loo sameeyo wax ku cabto, laakiin kan looma sameeyo wax ku cabto, kan looma sameeyo moolka ku rido. Xaaskaagu boos bay leedahay, hooyadaa boos bay leedahay, saaxiibadaa boos bay leeyihiin, mujtamacaadku shay kasta boos buu leeyahay. Marka
In waxa booskiisa laga kaxeeyo.
Haade, wax kasta meel bay leeyihiin. Laba qofa, maad aragtay, xigaala, maad aragtay, ama laba qofa, maaragtay, ehela, in sankaa la iska marmariyo, maad aragtay, ama laba qofoo dee inan iyo hooyadeed, maad aragtay, In la isku xoqo.
Dee waaba inan iyo hooyadeed sodohda iyo Aad iyo
Ha, in la isku xoqo. Waxay ila muuqataa, maad aragtay, qof aan qaan gaadhin. Sidoo kalena waxaan u aanaynayaa inay tahay, maaragtay, mujtamacan fagaagu galay, maad aragtay, bilaa fanka ah ee waxay qabtaan la ayaa waxaan, maad aragtay, ka dhigaya, maad aragtay, dood camiiqa ka dhigay. Laakiin haddii la heli lahaa tiyaataro, la heli lahaa, maad aragtay, fanka iyo, maad aragtay, horumar lahaa, la promote gareyn lahaa, meel wax lagu sawiro la samayn lahaa, saxaafadda la promote gareyn lahaa, dadka saxafiyiinta, maaragtay, waxbarasho caalamiya la siin lahaa, musiga, maad aragtay, waxbarasho caalamiya musicianada loo diri lahaa, dadku aadkaasi ku kala mashquuli lahaa, deedna inan iyo hooyadeed caawa san kale iskama marmariyaan.
Waaye dadkii hore, generationadii naga horreeyey, tusaale ahaan oo kale, miyuu dhisnaa artigooda iyo
Dadkii inaga inaga horreeyey, ha, waxay ahaayeen mujtamac fan camiiqa leh. Faadimo, waxaad ka yar fikirtaa subeeciyadda oo keliya, ka fikir subeeciyadda oo keliya, yara dul istaag fanka. Markaa subeeciyaddu de waxa midab ku jira waad iga arkay, maad aragtay, say maad aragtay siday tahay de waa colorful de, maaha, maad aragtay, black and white kii ninka cadde ama maaragtay cadaan iyo madowgii qofka cad Iyo garayskii oo kale midabada isku jir jira.
Aad iyo iyo garayska oo kale isaguna.
Waxaad u fiirsataa oo keliya, maad aragtay, even xataa markay magaalada soo galeen mujtamaca Soomaaliyeed, iska daa markay hawdka joogeen, ay fan lahaayeen. Marka meelaad adigu dee gabadh baa tahay, meelaad ka fahmaysaan ku tuso. Inanta Soomaaliyeed waxay leedahay wax la idhaahdo dirac, wax la dhahdaa jira, soo maaha? Dirac oo keliya ayaa intaasoo nooc leh, macnaha artka qofka Soomaaliga ilaa heer ku xeel dheera. Marka duruucda mid kamida baa jiro, maad aragtay, anoo xoog uga fikiro, maataan dhaho gabadh, maaragtay, gabdhaha wax bartay mid kamida waa in wax ka qortaa, waa diraca qarxiska la dhahan.
Aad iyo
Diracaas hal habeen baa la xidhanaya.
Aad iyo
Lacagti waa qaali. Laga yaabo inuu cumuuma $300 inuu yahay, hal habeen baa la xidhanaya.
ama Afarba.
Ama $400. Ka hor hadday saaxiibadaa kusoo gasho, adoo isku eegaya qolka kugu soo gasho.
Adigoo
Adoo isku eegayay ay saaxiibadaa qolka kugu soo galeen.
Waay.
Ka waran?
Saaxiibadaa ragga mise?
Hablaada maya.
Aad iyo aad.
Ayaa qolka kugu soo galay adoo xidhanaya dee dirci qarxiskaa faado maaha, adoo isku eegaya, u qarxay ma?
U qarxa.
Ha, marka waa inaad intaad ama qof siiso ama aad, maad aragtay, Iska tuurtay ama sii iibsato hadaad lacag hayn, deedna aad dirac kale soo iibsato.
iska tuurtid.
Xaragadu halkaasi ka joogtaa qofka Soomaaliga horta.
Waay, aan kugu daro, waxaa jira diracoo keliya ma qarxa imika, sheeladu waa qarxda maanta, hadda toobkana kula fadhiya ma qarxa.
Toobkana kaa qarxaa adiga.
Laakiin aan waxaa sira weydiiyaa Cabdimidow, waybuu iminka toobkaygu aniga u qarxayaayo, dumarku ay wuxuu yani big deal u yihiin, ragguna suudkooda u qarxi waaya, ama jaakeetka aad sidatid iminka TV kale waad la fadhiisan kartaa.
Aad caadi isaga- Iminkan qaar kale kusii raacaya.
Waad ka
Dee sababta waxa weeye, maad aragtay, waa fanka dumarka dee, fanka dumarka wey, fan dumarka u gaara qarxis.
Berigii hore laakiin ma jiro.
Waa laga yaabaa inuu jirayna, maad aragtay, si dee xeel dheer ciduma baadhin, anna dee uma garanayo, laakiin ilaa xilligaa inuu jiray waa laga yaabaa. Waayo maaha, maad aragtay, wax, maad aragtay, magaalowga iskala dhashay, maad aragtay, bilow, maad aragtay, iska bilowmay maaha. Haddii dee iska bilowmay waxaan garan lahayn meesha ka bilowmay baan dee garan lahayno. Magaalowga u dhawaadiyey toddobaatameyadii bayn dee magaalada soo galnay, maad aragtay, gebigeenaba dee sideetameyadii ayaan magaalooyinka soo galnay iyo toddobaatameyadii. Adigu gumaysigii kadib, markaa gumaysigii kadib waa shalay dee walaal, dadkii xilligaa jiray baa nool, waynu ogaan lahayn xilligii halkay kasoo bilowmatay, maad aragtay, shaacsanahaas qarxisku. Sababta inaan u garanayn markaan waxaan u aanaya inuu yahay, maaragtay, wax ilaa dura soo taxnaayo, maad aragtay, dhaqankeenu.
Maadaama aad tahay qof yani inta badan wax baadho, aad anaga xagga noogaga fiican tahay, anaga iyo dadkana daawanaya. Adduunka kale sidan oo kale ma loo isticmaalaa mise waa inagu maynugu koobnay?
Taa war uma hayo iyo aqoon uma lihi, laakiin waxaan inta badan waxaan waa wax u gaara mujtamaca Afrikaanka iyo, maad aragtay, gaar ahaan qarxiskan oo kale wax Soomaalidu gaar u leedahay, mujtamaca, maad aragtay, ay leeyihiin. Dunidana dee way yar tahay, maad aragtay, reer galbeedku ma laha waxaan oo fana iyo waxaan oo midaba ah iyo waxaan ma le. Waa duni, maaragtay, caddaan iyo madowba, maad aragtay, oo qalalan, ma garanaysaa. Colorfulka inay subiciyadu waxaanoo midaba yeelato waxaad ugu imanaysaa mujtamaca Afrikaanka iyo mujtamaca Soomaalida waad ugu imanaysaa. Waad iga arkay dee Itoobiyaanka waxay xidhaan, waad iga arkay Herar oo keliya haddaad tagto waad yaabaysaa dee. Oo Herar roogga iminka sidan aad inagu isticmaalo keliya looma isticmaalo. Roogga wuxuu ka turjumaa xog dhan oo reer buu ka turjumaa. Iyo dhiisha reer iyo waxaas.
Sidee?
Tusaale ahaan guriga waxaa horta laba dhiilood Herar. Labada dhiilood hadday kala fog yihiin oo kale, maalan aqoon fiican uma lihi, haddaan khaldo waa la isixi doonaa. Haddii kala fog yihiin oo kale, micnaheedu waxa weeyaan reerka odayga iyo saanta reerku way ishayaan.
Saya.
Ha, haddii isu dhow nabad baa ka jirta. Guriga markaad soo gasho, inta roog ee albaabka roogag la laalaabay, inta roog ee albaabka korkiisa saaran waxay ka turjumaysaa inta hablooda gashaantii reerku joogta. Afrikaanka aartkoodu halkaas ilaa heerkaasina maraynaa inaynu aamusni ku wada hadalno.
Ay marayaan. Artkuna waa wax kastoo hadal loo waayey ama maad aragtay, marar badan hadalba looma baahdo, artka loogama baahdo. Marka walaal, mujtamacaasi art wuu Afrikaanka ah artkoodu waa wax camiiqa. Mathalan waxaan eegi karnaa artka geelayda oo keliya ama reer guuraageen iyo kale, artkooda, fankoodan ayaan eegi karnaa. Fanka reer guuraagu waa fan camiiqa, aqoonta reer guuraaguna waa aqoon aada u xeel dheer. Dadka badanka mujtamac reer guuraaga ama geeleyda way ku gafaan, waxay dhahaan waa mujtamac badowa, laakiin asal ma nihin dee, badow ma nihin. Waxay nahay mujtamac aqoon leh oo maad aragtay wax yaqaanay oo maad aragtay dhisnaa. Mathalan aqoontaynu lahayn cirka de iyo xidaarka iyo xidigiska, aqoontaynu lahayn ba ayaynaan ka gayoonaynba intayn wax kale iska dayn. Waxa iyaduna meesha taalla aqoontaynu lahayn deegaanka iyo maaragtay climate change-ka iyo maad aragtay cimilada aqoontaynu u lahayn. Nin Cabdiraxmaan Caarif la yidhahdo baa maalin dhaweyd article ka qoraya baan u malaynayaa sida suugaanta maad aragtay, gaar ahaan suugaanta geeleydu ay climate change-ka wax ugu darsatay ama maaragtay isbedelada cimilada ay wax ugu darsatay. Dee waa suugaanteena beriga, ma garanaysa. Marka dadka halkaa joogaynu hayno dad badowa maynaan hayno jaahila. Fankeenuna waa fan camiiqa oo kii magaalada ka horreeyena wuxuu ahaa fan camiiqa ee maaragtay sidii dee loo qorayo koorta, loo qorayo barkinka, loo qorayo maaragtay weelka innagaa sameynaynay. Waxaan oo dhan waxay ahayn maaragtay wax la qoray ahaayeen, looxyada looxana la qorayay ama dhirta la qorayay, waa fan dee.
Aad iyo
Waanu magaaloobinun, haddii la magaalayn lahaana dee waad garan kartaa waxa ka iman kara. Markay magaalada soo galnayna dee qolyaheena geelaydu fankii inagaa la wareegnayo. Horta fanka heesida iyo fanka muusiga dee.
Aad iyo
Muusigna anu mujadidka muusiga Soomaaliga ama maaragtay aabbaha muusiga Soomaaliga anu waxaan u aqaanaa Cumar Dhuule Cali, oo dee maaragtay teembooyinku soo kordhiyey, ridamyadu soo kordhiyey aad yaabayso. Mararka qaar aad arkaysa hees maaragtay rumbo iyo focus oo isku dhex tumaya, maaragtay teembadii la isku dhex tumayo, bongistoo kale uu ku dhex wareeri jiray dee Cumar Dhuule. Maqaamaadka riishadoo kale uu wax kusoo kordhiyey. Waa mujadid, waa nin reer Hawdoo dee, gaar ahaan reer Burcaa. Maxamed Axmed Kuluc de isaguna heesida dee isagaa dhalay Maxamed Axmed Kuluc, oo dee maad aragtay dee waxaan isagaa ina baray dee kontre teembadan iyo maaragtay teembadan maaragtay singoobada ee saa loogu dul soconaya, waxa isagaa ina baray.
Cidda baynoo bedesho ma helna.
Way jiraan dad maaragtay kusoo dhow dhow maaragtay cajiiba, laakiin maad aragtay ma badna. Marka fanka reehawdku, fankii magaalada iyo geeleeduna fankii magaaladana wax badan ay ku darsadeen, oo dee qarxiskaasoo kale dee xagga naasumaan ku maqlay, xagga naasumaan ku maqlay marka.
Maanta waan wada qarxnay labadeen malay.
Marka waxaan kugu boorinayaa ka saxafi ahaan adiguna inaad maad aragtay dhaqanka geeleyda ee maad aragtay ama gumaysigii ha noqoto ama mujtamacaadkii kale ha noqotee aadka loo quursado inaad promote garayso, maad aragtay aad kaalin ka qaadato in le maaragtay dadka la tuso inaan nahay dad fan leh, inaan nahay maad aragtay dad thaqaafo leh.
Dad wax samayn kara.
Dad wax sameeyeyba aslan ma samayn karaan Sameeyeyba already soo sameeyey, iminkana wada.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad. Iminkana wada. Dhallinyaradeena sidee baa looga dhaadhicin karaa in imika dee dhalinyaradii maadaama qarxiskaas oo kale aad sheegtay oo kale ay sii durkayaanoo marba marka ka dambeysa waxaa laga yaabaa culturekeena dee inuu guuro kale, sidee bay generationkan dambe ee yarare soo socda ama kuwan dhexe imika ku jiraaba ay u fahmi karaan?
Faaduma, taasani culays iguma hayso, culays iguma hayso in la fahmi waayo, waayo waa wax caadi oo magaranaysa la fahmi karo. Fanku uma baahna maad aragtay luuqad lagu sharaxo. Sheeko yar baan kaaga sheekeynaya. Mar baa sheekaa Huda Cali Banfas baa iga sheekaysay maray safar u baxday. Deedna safarka waxa la socday inan reer Neebaala. Inanka reer Neebaal halku fadhiyey waxaa la soo fadhiistay inan reer Maroka. Intay isu jiraan de waa India iyo dee Africa, dee way iska yar heleen. So markaa may dee Africa ku sheekaysteen, may garanin.
May Garan.
Inantan carabi qura garanaysaa, inankuna dee afkiisa waxa u dheer af Ingiriisida, inantuna af Ingiriisi ma taqaano. Xidhiirkii labada qof ku wada xidhiidhan waxay ahayd heesaha Hindiga oo inantana filmaanta ka arki jirtay.
Isna
Isna dee afkiisa iyo buu qaadayey, deedna markaasay wada farxayeen iyadoo aan fahmayn aslan maad aragtay. Marka fanku uma baahna isagu ereyo lagu sharaxo, uma baahnin in maaragtay fankeena cusub ama inaan sharaxno uma baahnin, in la aqoomiyin baa loo baahan yahay. Laakiin anu hal qodob baan ku talinaya ama hal qodob baan ku talinaya xoogga la saaro, oo ah in kow bulshada iyo fanka la isku soo xidho, tiyaatar la sameeyo, artka iyo sawirka iyo paintingka maaragtay la promote gareeyo, dadka wax sawira, gaar ahaan hablaha u badan marka hablaha wax sawira ay iskuulla furaan, dadka musiga tuma maad aragtay ay maaragtay iskuulla furaan, la barto, mujtamaca la baro. Taa waan ku talinaya. Sidoo kale waxaan ku talinaya in xeer dhalan laga dhigo, waxaan leenahay in laga dhigo.
Kan lanaga soo rarayo in laynaga daayo, inay gabadhu u labisato si xoro dhalana, wiilashu u labistaan si xoro dhalana, fanka iyo musica la tumayo maaragtay laga dhigo mid xoro dhalana, rhythmka la adeegsanayo maaragtay iyo characteristics iyo maaragtay raageygii qofka Afrikaanka iyo maaragtay rhythmkii qofka Afrikaanka la inay inaga is ahaano, taasaan ku talinaya maaragtay. Laakiin si kasta ha u horumarto tiknolojiyaddu, fanku si kasta ha u horumaro, aan ku dadaalno inuu xero dhalan ahaado.
Waay, iminka waxaa dadku ay dhalinyaradu xoogga saaraan, barnaamijkeenu uu dheeraado kolley, mawduuceena aad iyo aad u xasaasiyey. Iminka dhalinyarada waxaa laga yaabaa dee berigii horena inay jireen heesa dee yacni midhahooda wax laga faa'iido, dee Magool iyo qaadayaan, Lahu naxariistee, Cumar Dhuule iyo qaadayaan, oo dee yacni haddana heesta iyadoo calaacala ama jacayla ay fariin weynoo kala xambaarsanaydoo ama dhirta ka hadli jirtay ama waxyaabo kaloo dabiici ka hadli jirtay. Iminka laakiin waxaa xoog loo buunbuuniyaa inuu wuxuu iska ahaadaba wax yaroo.
Waa run, qasab maaha inaan dhirtii soo celino magaras, qasab maaha in hablaha geed maaragtay Ha, ama neef geela ama roobabow cimilo maaragtay aan roobku qaadaynba in lagu ammaano muhiim aha.
lagu ammaano. Laakiin iminka inantu waxay fahmayso luuqadeeda lagula
Ha, inay aad fahmaysa caadi lagula hadlo, taas culays badan iguma hayso aniga Wax iska caadiya, laakiin maad aragtay in sidan oo dhan in satxi looga dhigo wax la macno tiro un baan diidayaa.
Aad iyo.
Anu waxaan leeyahay yayna inanun kusoo koobin dee, malaasim baa gabyaagu inuu inan ammaano si uu fanaanku u heeso? May, gabyaagu wuxuu wax ka tarin karaa wax kale. Xisimaha dharaartii marbuu xaysku horaa, nimcay lagu xasuustaa adduunyoy, marbaa xaaluf iyo boodh abaar la isku xiiraa, dadku xabal wareegaa xumaadaabuu sameeyey Cabdiqays. Dabadeedna Maxamed Axmed Mooge Liibaan baa qaaday. Wuxuu ka hadlay filosofigiisa ku aadan adduunka, adduunku waa maxay? Dabeedna Cabdiqays wuxuu leeyahay waa dualism, waa labaaley, maa bayna ashari waalkhayr, labaaleyda udhexaysa sharka iyo khayrka ay ku qeexay Cabdiqays. Waa philosophy weyna adduunka u iibgeyn karno. Tiibu Maxamed Mooge ku heesay. Gabyaagu waa muhiimaha gabyaa oo si maaragtay hees aad u noqdo, ereyadaadu hees u noqdaan, inay satxi noqdaan ama ay gabadh ka hadlaan. Waxaad ka hadli kartaa mawduuc kastoo nolosha, waxaad ka hadli kartaa maaragtay majaalaad cilmiya, waxaad ka hadli kartaa maaragtay aragtiyaad ka hadli kartaa, wax kalaad ka hadli kartaa, maybe bulshadaad kula hadli kartaa, mujtamacaaga dhibaatooyinka haystaad kaga hadli kartaa, iyagaad ku wacyigelin kartaa, iyagaad ku mateli kartaa. Waayo maad aragtay fanku waa dube nolosha lagu dhisma celiyo. Wixii khaldamaa lagu saxaa fanka, wixii saxnaabaa lagu sii maad aragtay taageeraa, waxaan jirin baa lagu abuuraa, wax horow jirayna waa lagu maad aragtay lagu bullaalaa. Marka gabyaaga isaga waxaan leeyahay maad aragtay muhiim aha inaad gabar ka hadasho, laakiin Ha, markaad ka hadlaysa laakiin dee muhiim ah inaad geedkii ku noqoto caadi sidan aad imika uba amaanta isaga amaana.
Waa yara ballaadhiyo. Waayo saaxiibayaal, mawduuceena maanta wuxuu ku saabsanaa amse caawa wuxuu ku saabsanaa aatiga. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Cabdisamed oo runtii inoo faahfaahiyey waxyaaba badanna aynu ka faa'iidnay. Anaga laftarkayguna waxyaabo badan igu soo kordhiyey. Waa mahadsanta baan ku leeyahay.
Aad baad mahadsantahay.
Mar kale barnaamijyadeena way inoo sii socon doonaan ama mawduucyadeena kale halkaasaan kasii wadayna.
Waan idinla joogi doonaa.
Aad iyo
Thank you, aad baad mahadsantay.